Anigoo keligey ah oo weliba sida hooyaday ugu dhashay, waxaan arkay qol keligay dhex jiifo. Aad ayaa u naxay, waa cararay, dharkayga ayaa xirtay. Wiil xiriir jecel naga dhexeeyay, muddo dheerna aan wada soconay, ayaa waxaan ugu tegay hotel uu deganaa. Kadibna biyaha ayuu wax iigu daray. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheyda ku saabsan inaan idinla wadaago. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale ah. Muuqaalkana like inoo saara. Wiilkan waxaan isbaranay anigoo jaamacad dhiganayo, waxaana naga dhexeeyay xiriir dheer. Mar walba wuxuu ahaa qof ii soo dhaweysto, jacayl iyo naxariisna ii muujiyo. Jaamacadda ayuu iga caawin jiray casharada, lacag dhankeeda hadday ahaato. Mar walba nolosheedu wuxuu ahaa qof i caawiyo ayuu ahaa. Waxaana ii sameyn jiray wax walba u baahdo. Wuxuu igu dhihi jiray, cidna ha weydiisanin waxbo. Aniga familkayga gobol ayay deganaayeen, gobolka ayaana ka imaaday, magaaladana waxaa u imiday inaan wax barto. Wiilkan markaan isbaranay, waxaa ku fikiray inay nolosheeda ii dhammaystirantay, aana helay qofka wax walba ii qaban lahaa, dhan walbana nolosha iga soo kaabi lahaa. Mar walba wuxuu i siin jiray jaceyl iyo farxad. Aniga asigana waxaa ugu kalsoonaa si qof bini aadana aanan loogu kalsoonaanin. Mar walba waxaan jeclaa inaan la kulmo, aan la sheekaysto. Taleefon ayaa ku wada sheekaysan jirnay. Guriga aniga gabdhaha walaalahey aa ku wada nooleenna wuu igu imaan jiray. Weli banaanka uguma tegin. Mar walba wuxuu ahaa qof guriga igu imaado. Laakiin markaan wuxuu igu dhahay, mar walba guriga ayaan kuugu imaadaa, waxaa u baahnaa inaa banaanka iigu timaado. Waxaa ku dhahay, aniga ma jecli inaan magaalada aado, waana baqayaa. Wuxuu igu dhahay, aniga waa i og tahay inaan kuu ahay wax walbo, jacayl, walaal, aabe, dhan walba nolosha inaa kaa kaabo waa og tahay. Marka waxaa u baahnaa inaa igu qancisid aa ii timaado. Waayahay ayaa ku dhahay. Waxaan ugu tegay hotel hoteelada magaalada ka mid ah, oo ah hotel lagu caweeyo, casho iyo waxaas laga cuno. Hoteelka ayaan fadhiisanay maqaayadii, wuxuuna iiga dalbay cunto. Cabitaan ayaa la ii keenay cuntada ka hor. Wuxuu igu dhahay, cabitaankan ayaan sii cabeynaa. Cabitaankii ayaan cabay, isla markaa ayaana meesha ku miir daboolmay. Anigoo keligey ah oo weliba sida hooyaday ugu dhashay, waxaan arkay qol keligay dhex jiifo. Aad ayaa u naxay, waa cararay, dharkayga ayaa xirtay. Markaa soo degayna banaanka dad caadi ayaa iska joogeen. Waa soo orday, waxaa weydiiyey wiil maqaayadda alaabta qaadaya, waiter ahaa, qof ila socday ma aragtay? Ninkaas wuxuu igu dhahay, goorma imaatay? Xala ayaa imaaday. Maya, ani xalay ma shaqaynaynin, maanta maalinta kaliya ayaa shaqeeyaa. Waa degtay, mooto ayaa laamiga ka raacay, guriga ayaa imaaday. Anigoo meel walba jirka i xanuunayo, aa daalanahay, qalbiga aniga dhan walwal igu furan yahay. Qolka ayaa isku soo xiray, sida u oynayo waan daalay. Gabdhihii ayaa ii imaadeen, waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhace? Shib ayaa iska dhahay. Asigii ayaa wacaa, taleefkiisa wuu dansan yahay. Daqiiqad walba waan wacaa, taleefkiisa wuu dansan yahay. Daqiiqad walba waan wacaa, taleefankiisa wuu dansan yahay. Aad iyo aad ayaa u naxay. Waxaa sameeyay ayaan garan waayey. Gabar walaashay oo guriga isla deganin ayaan la wadaagay xaaladda igu dhacday. Waa liila raadiyey, si kastoo ninkii loo wacay, si kasta oo meel walba looga raadiyey, waa la waayey. Gurigii oo noo sheegay inuu degan yahay ayaan tagnay. Gurigii haddii aan tagnay, waxaa naloo sheegay inuu ahaa qof iskaabula ah, uu mar horena ka guuray. Mar walba hadda lambarka igala soo xiriiri jiray waa wacaa, wuu dansan yahay. Baraha bulshada meelaha iskala soo hadli jiray sida WhatsApp iyo Facebookna block ayuu iga saaray. Snapchat kala hadli jiray marmar sidoo kale. Meel ay kala xiriiro waan garan waayey. Nolosheedana wuxuu i dhaafiyey mustaqbalkaygii iyo gabarnimadeydii. Meel alaala meel ay kala xiriiro waa garan waayey. Macquul ayay ila noqon weysay ilaa haddeer inuu qof hotel la soo heshiiyo ninka waiterka ah oo wuxuu rabana intuu igu sameeyo iga dhaqaaqo. Waxaan isku dayay inaan dacweeyo hoteelkii, balse nasiib xumo waxay dhaheen markaa booliiska u keenay, ninka ayada ayaa wadatay. Hoteelkii wuxuu ku jawaabay in ayaga ayaa iswateen, meeshan waa meel ganacsi, laba qof oo iswadatane anaga ma kala dhexgeli karno, ee buuqa hana laga daayo. Booliiska waxay dhaheen, maadaama ninka adiga aa wadatay lagu sheegay, anaga waxba kuuma qaban karno. Sharafteydii iyo gabarnimadeydii meesha ayaan ku waayey. Cid i difaacdo ama cid wax ii qabata ninkaas iisoo raadiso waa la waayey. Xitaa waxay iga diideen inay i caawiyaan dadkii dad iigu dhawaa. Waxayna igu dhaheen, adaa qaladka iskale maadaama nin hotel ah u raacday.